Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid noqon doona xiise dagaal oo culus oo ka taagan deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, taasoo u dhexaysa ciidanka difaaca deegaanka iyo maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey halkaasi ka taagan iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka ee ku sugan Shidan oo noo sheegay in ay diyaar u yihiin ka hortagga duulaan ay sheegeen in dhinaca Ceerigaabo ay ka soo qorsheynayaan maamulka gooniyo goosadka ah iyo sidoo kale maleeshiyaad uu taageero siinayo. Soo dhowow daawada, inta tabintan aynu ku guda jirno waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu Muqdisho yahay oo laba garab u kala jabay. Haddaba yay yihiin labada garab ee mucaaradka ay u kala jabeen? Maxaase keenay in wakhtigan oo xilli xasaasiya lagu jiro midnimona laga doonayay in khilaaf uu soo kala dhex galo? Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa maanta dib ugu soo laabtay garsooraha Soomaaliyeed ee caanka ah ee Cumar Carte oo dalka Maraykanka laga soo celiyey kadib markii lagu cunsuriyeeyey in uu Soomaali yahay. Haddaba markii uu soo degay maxaa uu ka yidhi soo celintiisa? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Qaybaha dambe waxaan kugula wadaagayaa Iiraan oo markaasi qaaday weeraro culus oo ka dhan ah dhinacyada ay ishayaan. Haddaba tabinta qodobadaas ayaan ku dul istaagaynaa. Hilmaamin inaad muuqaalkan like gareyso, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada aad ku dhiibata. Haddii aad horey nula joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga, sidaad la socotaanba waayadii ugu dambeeyey gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer waxaa ka taagnayd xiisado colaadeed oo u dhexaysay maamulka gooniyo goosadka ah ee Somaliland ciidankiisa, maleeshiyaad uu taageerayay, sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidanka difaaca deegaanka ee gobolka Sanaaga. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Shidan iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo inta u dhexaysa, waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad aad u xooggan iyo dhaqdhaqaaq culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad ay taageerayaan oo weerar ku ah deegaanka Shidan, sida xogaha ay tilmaamayaan. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka hogaaminaysa ee fadhigoodu yahay Shidan oo la hadlay Kaalmooy Midiya waxa ay sheegeen inay xiisad halkaasi ka taagan tahay, islamarkaana ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ku sugan iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi. Waxay sheegeen in habeennimadii xalay ahayd maleeshiyaad dhinaca Somaliland ka soo duulay ay weerar ku qaadeen dad reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah oo ku nool duleedka deegaanka Shidan, waxaana sheegeen in tallaabadaasi ahayd fal guracan oo si adag ay uga jawaabi doonaan, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo adag oo ay kaga jawaabayaan falkii ay ku kaceen maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo duulay. Waxay sheegeen inay hadda diyaar u yihiin ka hortagga duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Somaliland, islamarkaana ay si adag uga jawaabi doonaan. Haddii weerar lagu soo qaadana aysan noqon doonin kuwa isdifaaca oo keliya, balse ay ku jawaabi doonaan weerar adag oo aysan istaagi doonin ilaa magaalada Ceerigaabo ay ka nadiifiyaan maleeshiyaadka ku sugan ee dhinaca Somaliland ka soo jeedayay ciidamada maamulkaasi gooni goosadka ah. Xiisadda ayaa weli markaasi hadda waxay u muuqataa mid cirkas ku sii shareeraysa. Ciidamadii ugu badnaa ee difaaca deegaanka, gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa lasoo warinaya in loo dhaqaajiyey dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si ay uga hortagaan ciidamada duulaanka ku soo ah deegaanka Shidan oo ah deegaan istraatiiji ah, islamarkaana caan ku ah qaybaha kala duwan ee kheyraadka sida macdanta iyo dahabka. Guud ahaan xiisadaasi wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markanna Muqdisho. Sida wararka aynu ku helayno, magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnay xiisad siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo militari ayaa waxaa lasoo warinaya inuu hadda soo baxaya khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay xubnaha mucaaradka. Gebi ahaanbu waxaa dib u dhacay kulankii loo ballansanaa maanta inuu dhex maro madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka uu qayb uu ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu doonaya in si shakhsi ah uu erge ugu yeesho shirkaasi ay yeelanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha golaha mustaqbalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Sida xogaha aynu ku helayno, golaha mustaqbalka siyaasiyiin ka tirsan ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray soo jeedintaasi. Waxa ayna sheegeen in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si shakhsi ah kaga qayb galo kulanka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka. Waxayna soo jeediyeen in Farmaajo uu xubno ku soo darsado golaha mustaqbalka oo uu ka mid noqdo, sidaasina ay kulanka uga qayb galaan iyaga oo leh ajanda midaysan.
Farmaajo ayaa goor sii horreysay gebi ahaanba iska diiday inuu ka mid yahay xubnaha golaha mustaqbalka, waxaana uu sheegay in kulamada uu kaga qaybgalayo si shakhsi ah, isagoo wata ajanda markaasi ku aadan isbeddel dalkan ka dhaca iyo doorasho markaasi loo siman yahay oo Soomaaliya markaasi ka dhacda. Xubnaha sida weyn u diidan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, sidoo kale xubno uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana si weyn markaasi u diidan, sida xogaha ay tilmaamayaan, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo iyagu markaasi si aada uga soo horjeeda, islamarkaana inta kale ee xubnaha ku cadaadinaya in gebi ahaanba Farmaajo aan laga aqbalin inuu ka soo qayb galo isaga oo shakhsi ah, islamarkaana ergo uu ku yeesho kulanka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka. Laakiin inta kale ayaa iyagu markaasi muujiyey rabitaan ku aadan in Farmaajo loo tixgeliyo doonistiisa ku aadan in si shakhsi ah uu kaga qayb galo wadahadalladaasi, islamarkaana aan lagu qasbin inuu ku soo biro golaha mustaqbalka, maadaama oo markii horeyba uusan markaasi ka mid ahayn, islamarkaana uusan wax doora ku lahayn. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Muqdisho maanta waxaa dib ugu soo laabtay garsooraha Soomaaliyeed ee caanka ah ee lagu magacaabo Cumar Cartan, kaasoo loo diiday inuu ka qayb galo tartanka koobka adduunka garsoorayaasha loo xushay, maadaama uu ka mid ahaa. Cartan oo maalmo ka hor ka degay Miami ee gobolka Florida oo caasimadu ah gobolkaasi, waxaa Maraykanka uu sheegay in dib loo soo celiyey, islamarkaana uusan ku guulaysanin inuu u gudbo gudaha Maraykanka uu galo. Maraykanka ayaa markii hore Cartan siiyey fiisaha dalku galka, laakiin markii uu ka degay magaalada Miami ee caasimadda gobolka Florida ayaa dib loogu soo celiyey Turkiga, waxaana xiriiro kala duwan oo la sameeyey lagu guuldareysay in lagu qanciyo Maraykanka in ogolaanshiyaha ay siiyaan Cumar Cabdiqaadir Cartan. Cartan ayaa maanta Muqdisho ku soo laabtay, waxaana waraysiyo kala duwan oo uu siiyey warbaahinta caalamkii, sidoo kale soo degitaankiisa Muqdisho hadal kooban uu jeediyey uu sheegay in waxyaabaha Maraykanka bannaanka ay ka sheegayaan gebi ahaanba ay yihiin kuwa been abuura, laakiin intii gudaha lagu jiray dhammaan waxay sheegayaan wax ka duwan ay isagu markaasi kula dhaqmeen, taasina aysan niyad jibin doonin, islamarkaana uu diyaar u yahay ka qaybgalka koobka adduunka ee xiga ee markaasi la qaban doono 2030-ka, sida uu sheegay. Waxaana uu yidhi: "Soomaali ayaan ahay, waxaana ku faanayaa mar walba Soomaalinimadayda, calankayga iyo sidoo kale baasaboorkayga. Mana noqon doono," ayuu yidhi, "qof niyad jaba." Waxaana ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay muujiyaan midnimo, kalsooni sarraysa iyo sidoo kale inay u halgamaan in dalkooda sumcaddiisa ay sare u qaadaan. Cartan ayaa soo celintiisa waxa uu ku helay magac sarreeye iyo sidoo kale taageero caalamiga, iyadoo dalal badan, shakhsiyaad caana iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dalalka caalamka ay u fidiyeen casuumaad. Waxaana ka mid ah madax badan oo dalka Kanada xilal kala duwan ka haysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin hore oo Maraykankaba ay sheegeen inay garab taagan yihiin. Waxaana Kanada ay u fidisay casuumaad, isagoo loo furay xarun dhaqaale loogu aruurin doono oo lagu taageeri doono. Dhinaca Mexico waxaa la sheegay inay ka shaqaynayaan sidii garsoore Cumar Cartan uu noqon lahaa mid dhexdhexaadiyo kulamada World Cupka ee koobka adduunka ee Mexico iyagu ka dhici doonaa. Gudahaan wixii ka soo kordha Soomaalida qodobadeenna dambe iyo wararkeenna xiga ayaan kuula wadaagayaa. Markana dhinacaas iyo bariga dhex, Iiraan ayaa saaka mar kale mawjado weerara ku qaaday dalalka Khaliijka iyo sidoo kale maamulka Israayaan ee Israel, waxaana lasoo warinayaa in weerar gantaalaha oo xoogan ay markaasi saaka fulisay, iyadoo beegsatay goobo kala duwan iyo bartilmaameedyo muhiima, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ciidanka ilaalada. Waxaa lasoo warinayaa in weli ay waddo markaasi weerarka mawjado gantaalo kala duwan oo isticmaalayso, iyadoona ay u muuqato in mar kale Bariga Dhexe uu galayo dagaal aan la hubin halka uu ku dambayn doono. Guud ahaan wixii ka soo kordha caalamka iyo Soomaalida wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhibo.